الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay rahantii axkaamtii ay lahayd. Saadisan, lixaad xaggii axkaamtii, waa fakaaku rahn, rahanta fakinteeda iyo ka soo saaridda gacanta qofkii rahanta loo geliyey, wa tasliimuhu iyo dhiibidda ciddii lahayd loo dhiibayo, wa radduhu iyo celintiisii lagu samaynaya, waxaasoo dhan biwafaa'i dayni, daynta oofinteeda. Waxay culimmadu halkan kaga hadlayaan shaygii rahanta loo haysay, dee waa shay maxbuus ah oo ninkii daynta lahaabaa ee murtahinka ahaabaa haysta. Marka waxay halkan culimmadu kaga hadlayaan soo fakintii rahanta laga soo fakin lahaa haysashada uu ninkaasi hayso, iyo dhiibiddiisii iyo ku celintii kii lahaa oo lagu samaynayo dayntii oo la oofiyo oo la bixiyo. Waxay leeyihiin culimmadu: idaa sadada araahinu, raahinku markuu bixiyo, maa calayhi min addayn, wixii dayn lagu lahaa marka uu bixiyo, kaamilan, isagoo dayntaasi dhammaystiran, infaka almarhuunu, shaygii marhuunta ahaa waa soo fakanayaayo waa ka soo baxayaa gacanku hayntii ninkii daynta u haysay. Wantahaa, waana dhammaanayaa caqdurahni, caqdigii rahantuna halkaasuu ku dhammaanayaa. Wa wajaba cala almurtahini, kii la rahandhigayna waxaa ku waajiba radulcayni almarhuunati, cayntii iyo shaygii loo rahandhigay inuu cala raahini u celiyo, wa tasliimuhaa lahu, iyo inuu dhiibo. Sawaan waxa isku mid ah kaana daalika kaasi ahaaya cinda intihaa'i alajali lidayni, marka ay dhammaatay ajashiiya muddadii dayntu ay lahayd, am qablahu, ama hortii ahaataya, waa isku mid. Wa idaa lam yafcal daalika, ninkii rahanta haysay sidaa markaanu samayninee celintaasa, oo waqasara uu ku gaboodfalo fi raddi xagga celinta, ow imtanaca ama uu iska diido duuna cudrin, cudurdaar la'aan, kaana daaminan lilcayni, cayntaa mid damaanad qaaday ayuu noqonayaa, liannahu saara fii xukmi alkhaasibi, xukun khaasib iyo dhace ayuu yeelanayaa, id lam yabqa lahu, uma ahaaninoo uma hadhin, xaqun, xaq uguma hadhin, fi ixtibaasi alcayni almarhuuna, cayntaa marhuunada ee la rahandhiga haysashadeeda iyo xidhashadeeda xaq uguma hadhin. Fa idaa kaana lahu cudrun, marka uu cudurdaar u sugnaado, kaan kaanat ilcaynu ghaa'iba, shaygana wuxuu kaga maqan yahay fii makaanin, meel laa yatamakkanu, aanu makansanaynin, u suurtogelaynin, min ixdaarihaa, inuu soo xaadiriyo halkan keeno, ilaa bacda zamanin, muddo kadib mooyaane, lam yakun daaminan, ma noqonayo mid magdhaba. Wakadalika low imtanaca, waxaa la mid ah hadduu iska diido oo aanu daami noqonayn min tasliimihaa, dhiibiddeeda, waa licilmihi, wuxuu ogyahay anna hunaaka man sayaqsibuhaa, inuu yahay halkaa qof ka dhacaya, min araahini, ka raahanta lahaa ka dhacaya, idaa dafaca ilayhi, marka u dhiibo. Wallahu tacaala aclam. Waxay culimmadu leeyihiin qofkii raahinta ahaa ee daynta lagu lahaa ee rahanta dhigay, hadduu wixii dayn lagu lahaayoo dhammaystiran uu bixiyo, shaygii marhuunta ahaa ee rahanta looga haystayna waa soo fakaraya, waa soo baxayaa, caqdigii rahantuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Qofkii rahantan haystee murtahinkaana waxa waajib ku noqonayaa cayntii la rahan dhigay inuu ku celiyo kii rahan dhigay una dhiibo. Waxaan farqi lahayn oo isku mid a xilligaa daynta uu ninkaa lagu lahaa bixiyey, ama ha ahaato muddadii lagu heshiiye dayntani ay lahayd markay dhammaatay daynta ha bixiyo, ama haba ka soo horraysiiye, mar hadduu dayntii lagu lahaa uu bixiyo, rahantiisuna waa u soo noqonaysaa. Hadduuse ninkii rahanta haysay isagoo dayntiisii la siiyey arrintaas samayn waayo, oo uu gaboodfal ku sameeyo ku celintii shaygiisa uu ku celiyo, amaa wuxuu iska diiday inuu ku soo celiyo cudurdaar la'aan.
Cayntaasi markii hore ammaan ahaan buu hayee, hadda daamin ayuu noqonayaa, mid damaanad qaado oo li'annahu qaasib iyo dhace ayuu xukunkiisa yeelanayaa. Caawadaa hadday dhimato shaygii isagaa lagu yeelanayaa, maxaa yeelay wax xaqoo ugu hadhay inuu cayntaasii haysto ma jirto. Hadduuse cudurdaar leeyahay, masalan meeshanay markaa rahanta ku kala qaateen oo kale ayaa halkan ka durugsan, keeniddeeduna wakhtigiyo zaman bay qaadanaysaa, maalin iyo labay qaadanaysaa. Markaa muddadaa ay qaadanaysaa caynta keeniddeedu daamin ku noqon maayo, markaasu cudurdaar buu leeyahay. Waxa la mid oonu daamin noqonaynin markuu yidhaahdo waar dayntaadii waan ku siiye, rahantii uu sii. Hadduu u diidu yidhaaha ku siin maayo, wuxuu u siin waayeyna waxa ay tahay wuxuu og yahay dad budhcadah iyo dad tuugah iyo dad wax qaadaya inay halkan joogaan. Markaa wuxuu ugu diiday inuu ugu celiyo, isagu u badbaadinayaa, wuxuu og yahay hadduu iminka u dhiiba in laga qaadayo. Hadduu sidaa markaas ugu diidana ayadana damaanad qaadi maayo. Waxay culimmadu yidhahdeen waidaa dafaca araahinu daynahu, qofkii raahinka ahaa ee daynta lagu lahaa ee shayga rahan dhigay hadduu rahan dayntiisi u bixiyo calaa aqsaadin, aqsaad iyo si in-ina buu bixiyey, fa innahu laa yanfaku shay-un, ma soo fakanayo wax min arahani ka mida, xataa yu'addiya addayna kullahu, ilaa daynta dhammaantii uu bixiyo, oo yubri'ahu lmurtahinu, ama kii la rahan dhigay intuu ka beri yeelayo, mimaa baqa lahu waxa odhaya min aqsaadin qayba ah. Walaysa lahu mana sugnaanin an yutaaliba inuu dalbo bifaki juz'in qayb soo daynteed min alcayni ka mida almarhuunati ee la rahan dhigay, low kaanad hadday tahay qaabila mid aqbalaysa litajazu'i qaybsan muqaabila maakii qayb inuu dalbada male dafaca uu dhiibaayo min aqsaadin ah. Wadaalika kaasina waxa weeye lianna rahna wahiiqa, waa wahiiqa iyo kalsooni waxay u tahay bijamiici ajzaa'i dayni, daynta qaybihiisa oo dhan. Falaa yanfaku juz'un minhu, qayb ka midii ma soo baxayso ilaa biadaa'i jamiici dayni, daynta dhammaanteed uu wada bixiyo mooyaane. Wa calaa haada ajmaca alfuqahaa, kaas ayaanay fuqahadu ku ijmaaceen. Falow sharada araahinu fi lcaqdi, hadduu shardiso annahu kulamaa qadaa min addayni qisan, mar kasta oo daynta uu qayb ka bixiyo infaka min arahni biqadri, rahantana inay qadarkeedu ka soo baxayso, fasada arahnu, waa fasahaadaya. Waa liishtiraadihi wuxuu shardiyey maa yunaafiihi, caqdigii rahanta wax anfinayo ka hor imanaya. Waxay culimmadu leeyihiin haddii qofkii raahinka ahaa ee daynta lagu lahaa dayntii qayba u bixiyo, masalan daynta 6 bilood ayaa la qabsaday, bilba inbuu bixiyey, wax rahantii shaygu rahan dhigayahoo uga soo baxayo uga soo fakanayaa ma jiro ilaa daynta dhammaanteedu wada bixiyo, ama uu waxa harhsan ninkan murtahinkee rahanta haysee daynta lahaa uu daynta inta hadhay ka daayo, shaygii sidiisunbuu ranaanaya. Umana sugnaanin isaga ninkan raahinkee rahanta dhigay inuu dalbuu codsaduu yidhaahda qayb shaygii aan rahan dhigay ee ii soo daa, hadday tahay shay qaybsamaya. Shay qaybsamaya ayuu rahan dhigay, markaasuu dayntii badh bixiyey, kolba qayb ii soo daa, intaa aan bixiyey u dhigantaa, inuu dalbo xaquma laha. Maxaa yeelay rahantani waxay wasiiqa iyo kalsooni u tahay daynta oo dhan, wax ka midihi markaa ka fakan maayo, rahantii ka bixi maayo ilaa dayntii oo dhan oo la wada gudo mooyaane. Taas baanay fuqahadu ay ku ijmaaceen. Waa haddaanu la oggolaanin dee ninka murtahinkii, ilan waxaanu nidhi xaggiisa jaa'is bay ka ahayd oo dhammaanteed buu wada celin karayay. Haddii raahinku markii hore caqdiga rahanta uu gelayey uu shardi ka dhigay, warniyahow shaygaa dayntaa isii, shaygaana rahan baan kaaga dhigay, laakiin mar kastoon wax bixiyo dee shaygaan rahanta dhigayna wax u dhigmaa hay fakadaan oo hay soo baxaan, rahantaasiba way fasaadaysa, caqdigaa rahantu maba xidhmayo, li'annahu shardigaasaa yunaafi caqda rahan, caqdigii rahanta anfinaya. Saabican toddobaad, baycu lmarhuun, waa shayga marhuuntaa iibintiisa. Idaa xalla ajalu dayni, ajashii iyo muddadii dayntu marka ay gaadho, Walam yakun cinda araahini, raahin agtiisana, wafaa'un lah, wuxuu ku oofiya aanay u sugnaanin dayntii. Wa taalaba almurtahinu bihi, kii la rahan dhigayna iibka uu dalbo, biica almarhuunu, marhuunta waa la iibin, liyastawfa daynu, si daynta loogu oofiyo, min qiimatihi, qiimaha shaygaa marhuuntaa. Waaladii lahu xaqu beycihi, cidda le xaqa iibintiisana, huwa raahinu, waa ninkii rahan dhigay, oo wakiiluhu ama wakiilkiisa, liannahu huwa almaaliku lahu, isaga ayaa ah ka shayga leh, wa wakiiluna naa'ibun canhu, wakiilkiisuna isagu naa'ib ka yahay. Wa innamaa yushtaradu fii haada, waxaa loo shardiyaa un idnu lmurtahini baa la shardiyaa, lianna lahu xaqan fii maaliyatihi, ay fii qiimatihi, qiimihiisa waxa uu ku leeyahay xaq, liyastawfiya daynahu minhaa, si uu dayntiisa uga oofsado. Xukunka toddobaad waxa weeye shaygii marhuunta ahaa iibinteeda. Waxay leeyihiin culimmadu, hadday ajash daynta muddadeedii ay gaadho, ninkii raahina ee rahan dhigayna dayntii lagu lahaa aanu iska bixinin, wuxuu ku bixiyana aanu haynin, ninkii la rahan dhigayna ee daynta lahaana uu leeyahay shaygii ha lay iibiyo, shaygii la rahan dhigay waa la iibinayaa si dayntii qiimihiisa ayaa wixii ka soo baxa loogu oofiyo, waana dee ujeeddadii rahanta loo dhigayeyba. Waxay isweydiin laha haddaba yaa iibinayaa? Kale inuu iibiyaa waa qofkii raahinka ahaa ee shaygan isagu rahan dhigay ama wakiiluu soo wakiishay uu leeyahay. Maxaa yeelay shayga isagaaloo dee milki uu leeyahay buu ku iibinayaa, ama wakiilkiisuna wakiiluu ka yahay iyo naa'ibuu ka yahay buu ku iibinayaa. Cid kale ma iibin karto mar hadduu iibkii oggol yahay. Waxaase uu shardiyaa inuu ninkii murtahinka ahaayee daynta lahaayee shaygan raanaysay inuu isna oggolaado in la iibiyo. Maxaa yeelay xaq buu ku leeyahay maaliyaddiisa iyo qiimihiisa oo dee dayntiisii buu ka oofsanayaa. Haddaba iibkii haddii laysku qabto maxaa laga yeelayaa? Wuxuu leeyihin culimmadu, fain lam ya'dan ilmurtahinu fii beycihi, ninkii la rahan dhigay hadduu shaygii iibkiisii idmi waayo, rufica alamru ila alqadaa, xukunka waxaa loo kor yeelayaa garsoorka. Wa amarahu alqaadi, qaadigu wuxuu amrayaa bilidni bibeycihi, inuu iibkiisa oggolaado, ow ibraa'i raahini, ama ninkan rahanta dhigay inuu ka daayo min addayni. Fain lam yafcal shay-an min dalika, haddaanu samayninna, baacahu lxaakimu, xaakimkaa iibinaya, raqman minhu, qasab iyo sandulle ayuu ku iibinaya. Wa wafaahu daynahu, waa oofinaya, min hamanihi, lacagtiisa, dafcan lidarari can iraahin, iyadoo raahin laga dafcinayo, laga difaacayo, laga riixayo dhibta. Wakadalika low imtanaca araahinu, hadduu raahin isaguna diida, min bayci lmarhuuni fii hadihi alxaala, xaaladdan, fa ina alqaadi yulzimu, wuxuu ku waajibinayaa, biqadaa'i dayni, dayntii inuu gudo, ow bayci lmarhuuni, ama inuu iibiyo shaygan marhuuntaa. Fain abaa, hadduu diido isaguna, baacahu lxaakimu, xaakimkaa iibinaya, raqman minhu, qasab iyadoo iyo sandulla iyadoo laga dhigayo. Wa wafaa almurtahina daynahu buu oofin, min hamanihi buu uga oofin, dafcan lidarari canhu, iyadoo isa dhibta laga difaacayo. Waxaynu nidhi qofkii la rahan dhigay shaygii marka loo iibinayo ha idmo, ha oggolaado. Hadduu idmi waayo ogbi iibkii, dee ninkii rahinkaa shaygan lahaana ma iibin karayo. Maxaa la samaynayaa? Arrinkii garsoorka ayaa loo rafcinayaa. Qaadigii loo geeyeyna ninkii murtahinka ahaa ee daynta lahaa ee shayga rahanta u haystay wuxuu farayaa laba arrimood: waar oggolow shayga in la iibiyo oo dayntaadiina lagu siiya, waxa u soo hadhaa ninkani qaato. Yeeli waayo, dee ka saamax ninkan daynta aad ku leedahayoo shaygiisana sii. Hadduu labadaa midnaba samayn waayo, dee in dadku isdulmiyaan lama oggola. Garsoorkana waxaa loogu talagalay qofkii dulmi iyo gardarro wada in lagu qabto. Xaakimka ayaa iibinayo, bartaa hortiisa ku xaraashaya, qasab ayaday ku tahay. Marka la iibiyo dayntiina waa laga bixinayaa ninkani uu lahaa, hadday wuxu soo hadheenna waa la siinayaa. Dee ninkan raahinkaabaa dhibta laga dafcinayaayo, addararu yusaal ama laa darara walaa diraar, inuu markaa dee la dhibo oo shaygiisii un layska haysto isagoo oggole war ha la iibiyo dayntayda ha laysiiyo, dee in dhib bay ku tahay laga haystaa ma bannaana.
Waxaa lamida ayana hadduu ninkii rahanta lahaa ee rahan dhigay marka la yidhaahdo war shaygii iibiyo qofkan ha la siiya dayntiisii, uu diidu yidhaahdo ma iibinayo, qaadigu wuxuu ku laasiminayaa laba arrimood. Waar haddaad shaygan lexejecla ka hayso, dee keen lacagtii iyo dayntii ninkani uu kugu lahaa si dabeedna shaygaaga haddaad lexejeclaynayso qaado. Yeeli waayo, shaygan rahanta yaalla iibi. Hadduu labadaaba diido, xaakimkaa isagana qasab kaga iibinaya, dayntii murtahinkana lacagta shaygaa lagu iibiyey baa looga oofinaya, dee isagana dhibtaa laga difaacayaayo addararu yusaal, darar iyo dhib waa la suuliyaa. Fa idaa kaana liraahini mataacun aakharu, alaab kale markay u sugnaato, yumkinu ay suurtagal tahay an yubaaca in la iibiyo, wa yuufa daynu min hamanihi, dayntana laga oofiye lacagtiisa, lam yujbar lagu dirqin maayo calaa bayci lmarhuuni, marhuunta inuu iibiyo, idaa ragiba markuu jeclado beyca hayrihi iyo walwafaa'i minhu inuu ka oofiyo, lianna almarhuuna shaygan la rahan dhigay lam yatacayan lilwafaa'i, oofinta iyo daynku bixinta uma caynoobin, lianna alwaajiba waa wafaau dayni min maali lmadiin, kaa daynta lagu leeyahay xoolihiisa in laga oofiyo weeye. Falaa farqa, farqi uma dhexeeyo bayna almarhuuni iyo wagayrihi, kamaa low lam yakun bidayni rahnun, sidii oon dayntu rahanba aanay u lahayn, fa innahu laa yatacayanu, kuma caynoobaynin, liwafaa'ihi oofintiisa maalun maal duuna maalin, oo maalka kale xaggiisa isagoon loo tegin kagamay caynoobaynin. Waxay leeyihiin ninkan raahinta ah ee daynta lagu leeyahay ee masalan shayga rahan dhigay, masalan gaadhi buu rahan dhigay, wuxuu leeyahay waxyaalo kale, wuxuu leeyahay guryo, wuxuu leeyahay gawaadhi kale, wuxuu leeyahay jagooyin iyo boosas kale oo ay suurtagal tahay inta la iibiyo in dayntiina laga bixiyo. Qasab iyo dirqi lagaga dhigi maayo shayga gaadhigaa rahanta u yaalluun iibi, qasab lagaga dhigi maayo. Hadduu isagu jeclaysan wax kale intuu iibiyo inuu daynta ka bixiyo, le'annahu shaygani wasiiqo iyo kalsooni unbuu ahaa daynta lagu leeyahaye, mar kasta umuu xidhnayn oo uma caynoobin in isaga laga oofiyo. Waajibka qofkan lagu leeyahay waxa weeye dayntii inuu bixiyo oo uu ka bixiyo. Ma yacni waa daynta waajib, waa daynta qofkan in la bixiyo, qofkan daynta lagu leeyahay xoolihiisa laga soo jaro laga bixiyo. Markaa inuu kan rahanta yaalla iibiyo iyo inuu mid kale ka soo jaro farqi ma laha, uma dhexeeyo. Sida haddaanay dayntani rahanba aanay u oolin, uu hadduu doono geel soo iibin kari lahaa, hadduu doono dhuluu iibin kari lahaa, hadduu doono adhi uu iibin kari lahaa, ee aan loo odhanaynin gaadhigaasun iibi mee geelaasun iibi, aan loo odhanaynin maalkiisa kou doonay diinta ka bixin karo, tii unbay tanna la mid tahay. Waidaa adina raahinu lilmurtahini, haddaba qofkii rahanta lahaa ee raahinkaabaa idmay lilmurtahini, wuxuu idmay an yabiica alcayna almarhuuna, cayntii la rahandhigay inuu iibiyo. Falasaxu asax waxa weeye annahu idaa baacahaa markuu iibiyo fii xadrati raahini, raahin meeluu joogo, saxa daalika waa ansaxayaa, lianna raahina yastadiicu wuxuu karayaa an yarjica can ilidni inuu ka noqdo qabla ibraami alcaqdi, caqdiga intaan la dhammaynin, idaa wajada markuu helo anna fi lbayci iibka qabnan lahu dagniya inay ugu sugan yihiin. Amaa idaa baaca almurtahinu fii kaybati raahini hadduu ku iibiyo, amaa idaa baaca almurtahinu markuu iibiyo fii kaybati raahini falaa yasixu lbaycu, ma ansaxayo, lianna baycahu liqaradi nafsihi buu ahaaday, wa huwa istifaa'u daynihi, waa dayntiisa inuu oofsado, fayutahamu markaa waa la tuhmi xaala haybati raahini, raahin marka uu maqan yahay, bilisticjaali degdeg iyo wa cadami tarawi inaanu ka baaraan degin ayaa markaa lagu tuhmi, wataxafud limaslaxati araahini, raahin maslaxadiisana aanu u dadaalin, mima laa yaxsulu kaasoo ah waxyaalaan xasileen fii xaali xuduurihi, meelu xaaladu xaadir yahay. Waxay leeyihiin sheekhu, ninkii raahinka ahaayee shaygan rahan dhigay ayaa wuxuu u oggolaaday qofkii daynta ku lahaa ee rahanta u haystay buu idhi iibi. Waxay leeyihiin wejka asaxa ahi haddii uu ninka raahinka waxa laga maarmaana bay leeyihiin markuu shaygii iibinayo dhi niyow ila joog, markhaati ka ahow, qiimihiisu halkuu gaadho waxaan siiyey markhaatiga ah oo joog. Hadduuse isaga oo jooga hadduu iibiyo wuu ansaxayaa iibkaasi.
Maxaa yeelay dee qofkan rahanta lahaa ee rahanta dhigay wuxuu awoodaa inuu idankii iyo iibintii ka noqdu, yidhahdo waar waxba kumaan idmina joog intaan caqdiga la dhammaynin. Hadduu arko qiimaha uu ku iibinayo siinaya qabni iyo kada iyo degniye inay ugu jiraan, wuu joojinaya. Hadduu joogo wuxuu leeyahay haiga siinima intaa, gaadhigayga intaa haiga siinin, dhulkayga intaa haiga siinin buu intaa ma jooge. Laakiin hadduu iibiyo isagoo ninkii shaygan lahaayee raahinkaa maqan yahay, iibkaasi ma ansaxaya bay leeyihin. Maxaa yeelaanu ansaxaynin? Horta waa marka koowaadee ninkani shaygan markuu iibinaya liqaradi nafsihi, ujeeddo nafdiisu leedahay buu iibinayaayo, waa inuu dayntiisii ka goosto. Dabeetana waxaa tuhmaad baa imanaysaa markanuu raahinkii maqan yahay inuu iibkii shayga ku degdegay, cadamu tarawi inaanu markaa ka baaraandeg aanu ku samaynin, iyo taxafud iyo uu dhowrid iyo uu ilaalin maslaxadii qofka raahinka inaanu dhowrin baa lagu tuhmayaa. Waxyaalahaasoo yimaadeen marka uu goobjoogga yahay kii rahanta lahaa. Marka macnaheedu waxa weeye uun haddii lagu idmo lagu yidhahdo shaygii iibi, isna ha kula joogo. Alqismu athaani, qaybka labaad. Halkaa waxaynu kaga baxnay toddobadaa qodob axkaam arahn. Halkanna alqismu athaani maa yatacallaqu bihalaaki alcayni almarhuuna wa istihlaakiha, waa waxyaalihii la xidhiidhayey cayntii marhuunada ahayd oo halaagsanta oo dhimata, iyo istihlaag iyadoo la cuno oo cidi isticmaasho. Istihlaaguna waa iyadoo la isticmaalo la yacni sidaa ku socota isticmaal cid, midna waa halaag iyadii oo markaa aan la isticmaalin oon la cunin oo baaba'da. Waxay dhahen culimmadu qad tatacaradu alcaynu almarhuuna, inay u banbaxdo oo ay u baxdaa la arkaa cayntii la raanigay ila talafi, dhimasho inay u banbaxdo ayaa la arkaa. Imaa bihalaakiha binafsihaa, inay nafahaanteeda u dhimato, ow biaafatin samaawiyatin, ama bele dusha kaga timi ay ku dhimato, ay biduuni ayi ficlin yaqacu calayha min axad, iyadoonay jirin wax ficil iyo wax fal ah oo toos ahoo cidi ku samaysay, iyadoonay jirin ayay iska dhimatay. Wa imaa biistihlaakihaa, iyo istihlaag iyo cunid iyo isticmaal inay ku dhimato min qibali raahini, kii rahandhiga xaggiisa ka ahaatay, aw ilmurtahini, ama kii la rahandhiga xaggiisa ka ahaatay, aw gayrihimaa, ama cidaan labadooda ahayn ka ahaatay. Walikulli xaalin xukmuhaa, xaalad kastaana xukunkeeda ayay leedahay. Waxay leeyihiin culimmadu shaygan cayntaa ee la rahan dhigay waxay u banbixi kartaayoo ku iman karaa talaf iyo dhimasho. Dhimaanshahaasina wuxuu ka iman karaa naf ahaanteeda ay isaga dhimanaysaayoo neefkiisa oo xerada ku jira buu iska bakhtiyayaa. Biaafatin samaawiyatin buu ku dhimanayaa iyadoon ficil cidna ku lahaynoo dee danab baaba ku dhacay, sidaasay ku dhimatay. Amaa waxay ku dhimatay istihlaag iyo isticmaal iyo cunid kaga timi saddex miduun: ninkii rahanta dhigee shayga lahaa, ninkii murtahin ee la rahan dhigay, midaan labadoodaba ahaynoo ajnabi loo yaqaano. Maxaalad kastaana xugun bay leedahay. Waaxid, halaakuha binafsihaa, markay nafteeda u halaagsanto. Wadaalika kaasina laa yakhluu, ka madhnaan maayo, min an yakuuna alhalaaku bitacadin aw taqsiirin ow laa yakuunu bitacadin aw taqsiir. Marka ay nafteeda u halaagsantay ka madhnaan maayo ayana laba xaaladood: inay ku halaagsantay tacaddi iyo xadgudub cidi ku samaysay, ama taqsiir iyo gaboodfal ay cidi wixii ay ahayd inay u samayso ay u samayn weyday, ama tacaddi iyo taqsiir midnaba inaanu jirin. Fain kaana alhalaaku, hadduu halaaggeedu haddaba yahay bitacadin aw taqsiir, xadgudub uu qof ku sameeyey ama taqsiir iyo gaboodfal, kaanat alcaynu almarhuuna, waxay noqonaysaa cayntaa la rahandhigay madmuuna cala almutacaddi aw almuqasir, kaa xadgudubka sameeye ama gaboodfalka sameeya laga magdhabaya, sawawna kaana araahin aw ilmurtahin aw hayrahumaa, ama kii rahantan laha ahaado, ama kii la rahandhiga ahaado, ama hayrkoodba ahaado. Lianna almutacaddi waalmuqasir, ka tacaddi iyo gaboodfal sameeyey, daaminun calaa ayi xaal, xaalad kasta uu magdhabayay. Wadamaanuna yakuunu bimiliha, iyadoo kaluu noqon, in kaana lahaa mil, hadday wax lamida leedahay, aw biqiimatihaa buu noqon in lam yakun lahaa milu, haddaanu u sugnaanin. Wa yakuunu lmithlu aw ilqiimana wuxuu noqonayaa rahnan badalaha fii yaddi lmurtahin. Waxay leeyihiin culimmadu haddii halaagan Uu ku yimi tacaddi. Tacaddi waxa weeye qof dee isagu dhibaato ku sameeya. Taqsiirna waxay ahayd in loo sameeyo ama waxay ahayd in laga ilaaliyo laga ilaalin waayo. Dee haddii iminka cunto la siin waayo, haddii la waraabin waayo neefkii, waxay noqonaysaa taqsiir. Haddii bahalaa laga soo xarayn waayo, taqsiir bay noqonaysaa. Haddii dee intaad wax rarkeedii ka badan saartay markaa halkaa ku damtiraday ku dhibatana, waa tacaddi. Markaa hadday halaagu tacaddi ama taqsiir yahay, cayntaa waxay laga damaanayaa oo laga damaanad qaadayaa oo damaankeedii iyo qiimaheedii laga qaadaya ama maselkeedii ciddaa tacaddiga ama gaboodfalka ku samaysay, ama kii raahanta lahaa ha ahaado, ama kii la rahan dhigay ha ahaato, ama cid kale ha ahaato. Li'anno qofka mutacaddiga ama muqasirka ah ee gaboodfalka sameeya mar kastaba wuu damaanad qaadaa. Hadduu shaygaasi mithli yahay, mithliguna wuu inoo iman doonaa, wixii la miisayay ama la miisaamayay hadduu yahay, dee mithligeeda iyo wax la mida buu keeni. Waxyaalaha mutaqawimka la yidhaah hadduu yahayna, qiimaheeda ayuu markaa ku magdhabayaa. Qiimahaas ama maselkaasaana rahan noqonayo, gacantii murtahin la gelinaya. Hadduu raahin dilay, soo magdhow baa la odhanayaa, rahan buu noqonayaa. Isaga lafdiisii hadduu shaygii dilay rahanta u haystay, dee inta laga qiimeeyo, ilaa cid kalaa shaygii leh, ayaa qiimaha laga qaadaya, rahan loo dhigaya, la odhanaya rahan aanu hay iminka. Hadduu qof galay markaa gacantiisa ay ku baxdayna waa saas leeg. Wain kaana alhalaaku hadduu bilaa tacadin aw taqsiirin yahay, falaa damaana cala almurtahini, damaan korkiisa may ahaanin, in kaana fii yadihi, hadday gacantiisa ku jirto. Wa inamaa tahliku waxay ka halaagsamaysaa min maali raahini, raahin maalkiisa. Walaa yasqudu shayu min addaynina bihalaakihaa ku dhici maayo, lianna yadda almurtahini calaa yaddu amaana, waa gacan ammaano. Wa daliilu dalikana waa qowluhu laa yaglaqu rahnu, rahantu arrahna ka mancin maayo, min saaxibihi aladii rahanahu, saaxiibkiisii rahan dhigay. Lahu qunmuhu, dheefdiisuu leeyahy, wa calayhi qurmuhu, yacni magdhowgiisana waa lagu leeyahy. Ashaafici ayaa markaa soo saray iyo Daaraqudni saynu horeba u soo marray. Wa macnaa ana arahna min saaxibihi ana halaakahu yakuunu min maalihi buu noqonaya, bidaliili qowlihi lahu qunmuhu calayhi qurmuhu. Wa qunmuhu salaamatuhu, waa badqabkiisa, wa ziyaadatuhu, dheeraadkiisa, wa manaaficuhu. Wa qurmuhuna waa nafaqatuhu, biilkiisa, wa naqsuhu, nuqsaantiisa, wa halaakuhu. Fa kaana halaakuhu min maali maalikii buu ahaaday, wa huwa raahinu weeye, walaakin laa yadmanu bedelahu, ma magdhabayo, liyuudaca rahnan, si rahan markaa loo dhigo, liannahu lam yatacadda bihalaakikum mutacadiin. Wa mima yu'akidu maa sabaqa waxaa ka mida min fahmi alxadiid ana rahna wahiiqa bidayn, rahantu wahiiqa iyo kalsooni bay deynta u tahay. Faidaa halaka biduuni tacadin, markuu halaagsamo, kaana wuxuu aanayaa ka halaaki gayrihi min alwahaa'iq, wasaa'iqdii kale halaagsankoodu la mid yahay, ka saki aladii kutiba fiihi daynu, dee xaashidii lagu qoray deynta oo kale weeye, washaahidayni, markhaatiyadii, walkafiili iyo kii kafiilkaa. Walaa yasqudu shayu min addaynina bihalaaki shayin min hadi lwathaa'iqi kuma dhacaynin. Fakadalika laa yasqudu shayu minhu, kuma dhacayo, bihalaaki alcayni almarhuuna, cayntii rahantahayd halaagsankeeda. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii halaagsanka shaygu aanu tacadi iyo taqsiir midnaba ku halaagsamin, murtahin hortu damaan laguma leh hadday gacantiisa ku jirto, li'annahu maal waxay ka halaagsamaysaa ninkii raahinka ahaa xoolihiisuu halaagsamayn weeye. Dayntii lagu lahaana mar hadday isaga gacantiisa ku dhimatay uu ninka kala kulaan waxba ka dhici maayaan, li'annahu gacan ku haynta uu shaygan gacanta ku hayay ayaa gacan ammaano ahayd. Mar haddaanu wax tacaddi a ula imanin, shaygii magdhabi maayo. Dayntii uu ninkan ku lahaa uu rahanta ka haysana halkeediibu oolayaa. Waana dee xadiidkii siduu ahaa, caqdu rahan ma mancinayo rahantii saaxiibkiisii rahandhiga ka mancin maayo. Wuxuu leeyahay dheefdiisa, magdhowgiisana isagaa lagu leeyahay. Macnaha rahantu saaxiibkii ayuu ka halaagsamayaa oo maalkiisii buu ka mid yahay, oo qunmigiisa qurmigiisaba isagaa le, oo qunmigiisu waa badqabkiisa iyo dheeraadkiisa iyo manaaficdiisa, qurmigiisuna dee waa biilkiisii iyo nuqsaantiisii iyo halaagiisii. Marka halaagiisaasi waa maalkii raahinka, maal halaaggii maalkiisii unbuu ka halaagsameeyo, waa raahinkii. Laakiin raahinkii la odhan maayo magdhow hadduu shaygii aad rahanta u dhigtay uu halaagsamay, magdhow oo rahan kale keen la odhan maayo si rahan looga dhigo, leanno mar haddaanu tacaddi ku samaynin rahan kale keen la odhan maayo, ilaa shayguu rahan dhigay waa kaa iska dhintay. Waxyaalaha xadiidka sii xoojinayana waxaa ka mida Shaygan rahantii waa wasiiqo daynta loo dhigay. Bilaa tacaddi mar haddii ay halaagsantay, waxay la mid noqonaysaa uun waxyaalihii wasaa'iqda ahaayee kale, sida dee qoraalkii daynta lagu qoray iyo markhaatiyadii iyo kafiilkii. Iyo hadday warqaddii gubato, hadday markhaatiyadii dhintaan, hadduu kafiilkii dhinto, dee dayntii waxba kamay dhacaynin. Dee mar hadduu shaygii rahantaa bilaa tacaddi ku dhintayna, dayntii wax ka dhacayaay ma jirtee, sideedii ayuunbay ahaanaysaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inuugu joogo, wallahu aclam.